Khamsatun qurbuhunna sacaada. Shan arrimood qofkuu Ilaahay siiyo, qofkaas wuu liibaanay adduun iyo aakharabo. Shantaas arrimoodoo liibaanta ay ku sheegeen dadkeenii wanaagsanaa maxaa waaye? Ilaahay ha nagu arsaaqe. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan arkay xikmo aada u macaan, waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago. Aabba ayaa wiilkiisa u dardaarmay oo wuxuu: yaa bunaya, wiilkaygu, khamsatun, shan arrimood, qurbuhunna sacaada. Shan qofkuu Ilaahay siiyo wuu liibaanay. Inaa haysatid ama aad ka ag dhowaatid waa liibaan. Kan ugu horeeya waxaa waaye alibnu albaar. Inuu Ilaahay ku siiyo caruur baari ah waa liibaan, waa farxad waaye. Waxaa dareemi karo waalidkii haysto caruur baari ah. Waxaa xanuunka dareemi karo, oppositekeeda dareemi karo, waalidkii haysto caruur caasi ah. Runtii waxaa aada laga naxaa oo arrin aada u xanuun badan ah cunug aada soo korisay, soo quudisay, soo korisay, soo weyneysay, Ilaahay gacantaada ku soo weyneeyey, daawadiisa, waxbarashadiisa kasoo shaqaysay, maalintuu soo qaangaaro uu ku yiraaho kuma aqaano, kugu hadal celiyo, kaa tago, ku caayo, runtii markaasaa dareemaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caruurteena inuu baari naaga dhigo. Tan ugu horeyso oo farxadda keento, lagu liibaano, waalid kasta oo caruurtiisa baarita wuu faraxsan yahay. Waayo, wax allaala wuxuu u baahdo waa la siina, wax allaala wuxuu jecel yahay waa lala garab istaagaa. Intaa keliyama waxaa jeceshiid inaan ku siiyo, waxaa kasii fiican waxaad dhibsanaysa inaan kaa daayo, inaan ku dhibo, kaa oysiyo, haddana kaa farxiyo, inaan marka hore ku dhibinaa ka fiican. Caruurta baarida arrintaas ma samaysa, marka ma dhibta waalidkooda. Ma taqaanaa arrinta labaad? Azawja asaalixa. Ninka hadduu helo xaas wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha liibaanta. Waxaa dareemi kara arrintaas ninkuu Ilaahay ku arsaaqay zawja saalixa, xaas Ilaahay taqaano, xaas diinta Islaamka baratay, xaas taqaano xuquuqduu ninkeeda ku leeyahay, og wuxuu Ilaahay u abuuray, taqaano waajibkii saarnaa, taqaano ninkeeda iyo darajadiisa taqaano. Xaas wanaagsan qofkii haysto wuu liibaanay. Laakiin xaas nyaxaas qofkii haysto, ama xaas af dheer qofkii haysto, ama xaas dadka cunto qofkii haysto, wuu ogaan doona, wuu ogyahay xanuunkaa jiro. Xaasaskeena baari Allah naaga dhigo, saalixaad Allah naaga dhigo, xaasas wanaagsan Allah naaga dhigo. Xaaskaaga markay ku tiraa haye xabiibi ama haye walaal, haddii ku tiraa warbax naga tag, haddii ku tiraaho, isku mid ma ahan. Haye macaana haddii ku tiraaho, meeshaanay keli yah haddii ku tiraahane, adiga waa naxaysaa. Fiiri farxadda meeshii aaday. Xaas wanaagsan marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu liibaana ama liibaanta keento ayay ka mid tahay. Arrinta saddexaad oo zamankan aadka u yaraaday waxaa waaye alsadiiqu alwafiy, saaxib wafi ah, mukhlis ah, saaxibkiisa xaquu ku leeyahay yaqaano, garab istaagayo markuu u baahdo. Alsadiiq waqti diiqa la dhahay. Saaxibka runta waa qofka ku garab taagan markay dhibaato kugu dhacdo. Markay dhibaato kugu dhacdaa la kala ogaadaa kee saaxib ah iyo kee bog ah, markaasaa la kala baxaa. Xikamtu Ilaahay adduunyadan dhigay waxaa ka mid ah tamxiis, in waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Ilaaha ku sameeyey dadka saxaabada see lagu ogaaday dad munaafiqiin, Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul kule inoo jira, see lagu ogaaday? Tamxiisaa dhacay, waa la kala tamxiisina, waa la kala reebaa dadka. Saaxibka runta iyo saaxibka wanaagsan iyo saaxibka bugta oo isa oo xun waxaa ku ogaanaysaa markay dhibaato kugu dhacdo, wuu ku garab istaagaa oo how can I help you, maxaa kugu dhacay, oo garab taagana, I'm here. Culeyska adig kugu dhacayba asikan ku dhacaa ka weyn. Saaxibka oo beenta ama oo bugteena waxaa waaye xataa telefoon inuu kaa qabanaa laga yaabaa maalinta waxaa ga baahatay. Marka wanaagga iyo farxadda iyo liibaanta uu qofka adduunyada ku haysto waxaa kamid ah Saaxib wanaagsan. Afaraad, aljaar almu'min, diriskaaga inuu noqdo diris wanaagsan oo mu'min oo xaqiisa yaqaano. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Diris yaqaano, diris yaqaano. Diriskaas haddaa heshid waad liibaantay. Laakiin diris maantana markaa gaariga soo dhigad kugu qaylinayo, maantana music kugu dheeraynayo, derbiga kugu garaacayo, markaa timaadid aad naxaysid, buuq iyo dagaal kugu jiro, iyo diris xaqaaga fiirina, wax ma u baahan tahay ku dhahaayo, parkingkaaga aan qaadanaynin, haddaa wax u baahad ku garab istaaga, adoo weydiina ku garab istaagayo, isku mid miya? Shataana baynahuma. Tan shanaad waxaa waaye oo farxadda ama farxadda keenayso, liibaanta keenayso adduunya aakhira, waxaa waaye caalimun faqiih. Inaad taqaanid nin caalim ah, faqiih ah, diinta yaqaano, maalintaa wax u baahatid wacanaysid. Allahu akbar. Maalintaa su-aal kugu istaagto, sheekh walaalkii Allah ku barakay, arrintaas ii sheeg, arrintaas waa bannaanta, arrintaasna ma bannaano, dhibkaana ay haysta maxaan sameeyaa? 1 2 3 sameey. Si isku mid ma aha. Marka waa kusoo celinaa, shantan qofkii haysto wuu liibaanay. Raadso inaa shanta, qaarna adigaa raadsan kartid, qaarna waxaa waxba gacanta kuma haysid, laakiin adiga waxaa lagu amray inaad dadaashid. Tan koobaad, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu kugu arsaaqo caruur baari ah. Wallaahi caruurta baariga qalbigay u roo yihiin, waalidkoodana weligoos way jecel, wayna usoo duceynayeen. Waxaad raadsataa zawja saalixa, xaas wanaagsan raadso, mid ku cunaysa ha raadsanin, xaas wanaagsan oo Rasuul sal slam dadkuu sheegay, tunkaxu lmar'a liarbac, gabar diin leh raadso. Taas macnaheeda maa mar laisxanaageen, laisku khilaafeen ma ahan. Waa Caaisha radi Allahu canha saalixay ahayd, qof ka saalixsanna ma lahan, laakiin khilaafkaas yarka maada. Laakiin waxaan ka hadlaa qof nixaas inay ku cunto maa wax kale aadan garanaynin. Ilahay kuguma arsaaqo. Waxaa kaloo raadsataa asxaabtaada, hadda xataa imtixaan asdiqaada ama dadka friend, my best friend qofkaa dhehaysid iska hubi, is he your best friend? Gabadha walaasi, is she your best friend? Saaxiibtaada runta miya mise waa bugta waaye? Iska hubi arrintaas insha Allah tacaala. Diris wanaagsan raadso, adiga diris wanaagsan noqo, diriskaan wuu ku wanaagsanana insha Allah tacaala. Ilaahay waxaad ka magan gashaa inuu kugu salido diris xun. Nabiga sal ly slam wuu ka magangeli jiray ma rumaynaysa, acuudu bika min jaari suu fi daari lmuqaama. Ilaahayo guri aan degay diris xun waa kaa magangalay, lan ijaar hadduu waaba guuri kartaa mogta, laakiin haddaad degan tahay ka waran, dhibkeeday leedahay. Ka magangala Ilaahay. Sheekh fiican raadso, telefoonkiisa raadso, saaxib la noqo oo markaa u baahatid ku garab istaago, markii arrin kugu soo baxdo ku garab istaago. Khayr Allah idiin siiyo, ka faa'iidayso walaalaha kalena wasii gudbi. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Shanleeyaan dhahnay, shan horaan kasoo sheekeynay, shanaan ka sheekeynay, shan kale waan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Ka faa'iidayso walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Ilaa xalaqada soo socota la gaaraan, waxaan rabaa tan iyo tii horeba dhegeyso. Baaraka Allah fiikum, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.